Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xisbullah oo tuneelo gudaha Israa'iil u galaya qotay iyo Israa'iil oo hal tuneel heshay say sheegayso iyo khariirada ay soo bandhigtay, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca iyo Iiraan, diyaar garowgii oo weli socda iyo Qatar oo diidan ciyaartooydeeda inay u dirto Iiraan maadaama ay ciyaar la leeyihiin dhigooda Iiraaniyiinta ah, iyo arrintaa wax ku saabsan aan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Wasiirada Israa'iil oo aad u malayso dhammaan inay soo jeedinayaan weerar aan caadi ahayn oo degdeg ah in lagu qaado Iiraan oo aanan la sugin, maxaa waxay leeyihiin hadba intaan sugno ayay sii awoodeysanaysaa, iyo Iiraan oo soo bandhigtay haddana qorshooyin weerar haddii lagu qaado ay fulin doonto oo Israa'iil dabcan wadna kurkur ku ah. Turkiga oo baarlamaankooda albaabada u laabay, weliba u diiday saxafiyiinta, yacni kulan xiran ayay leeyihiin, maxay karkarinayaan ay soo saari doonaan? Aan se ku bilowno arrintan. Wadaadkan in badan ayaan soo bandhignay, waxaa wareysta waa Alcarabiya, telefishinka Sacuudiga ayaa wareysta oo aad u malayso afka Israa'iil inuu ku hadlo. Siday ahaataba waxaad arkaysaa hadallada uu sheego, macnaha waxaan ku dhihi karaa 100% hadda intaan aragnay waa wada run. Nasrallah intaan la dilin waa ninkii yidhi waa laguu soo socdaa, maalmaha soo socda ku dhammaatay, way dhacday. Maalintii sidaa loo dilay Nasrallah, Israa'iil oonan sheegin oo dhihin waan dilnay, waan ka takhalusnay, asaga wuxuu yidhi waa u dhintay, waa u dhammaatay, way la heshay. Daraad wuxuu sheegay in la dilay sidaas oo kale Israa'iil ay dishay hogaankii cusbaa ee Xisbullah, Haashim Safiyudiin. Dabcan waa la doortay ama lama dooran waa la isku khilaafaya, laakiin wuxuu u ekaa 80% inuu asaga noqon lahaa hogaanka cusub ee Xisbullah. Wuxuu sheegay daraad qaaradii ama duqeyntii Israa'iil inay ku dishay, ku beegsatay, asagaa sheegay. Ogow, Israa'iil xoogaa waxay tiri ereyadaasi waxaan u badinayna inuu ku jiray, laakiin arrin kalaa soo baxaysa. Bal horta ila dhegaysta hal mar.
حقيقة نحن قبل أكثر من 4 أو 5 أيام أكدنا بأنه تم استهداف السيد هاشم صفي الدين الأمين العام الجديد لحزب الله، وتم القضاء عليه مؤكدا، وترحمت عليه بمعنى أن قد تم استهدافه وقتله مؤكدا وهو عند ربه.
4 maalmood, 5 maalmood ka hor waxaan xaqiijinay in la beegsaday Haashim Safiyudiin, amiinkii caamka ah ee Xisbullah, in laga takhalusay oo xaqiijinaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryay adiga Ilaah aaday, dabcan waa la dilay.
يأتي اليوم تأكيد أولا وزير الدفاع الإسرائيلي جالنت بأنه يبدو أنه قد تم استهداف هاشم صفي الدين وقتل.
Almuhim, wasiirka difaaca ee Israa'iil ayaa hadlay shaleto. Isla taqriiban dhowr saacadood kadib Netanyahu ayaa soo fadhiistay oo xaqiijinaya nacam waan dilnay macnaha Haashim Safiyudiin. Wadaadkan wuxuu leeyahay waxay caddaynaysaa idinka hadalkayga shaki geli ama ha gelinin inaan si fiican uga warqabo Xisbullah iyo waxa ka socda, bal tafaasiiloo bixinaya sida u dhintay iyo wixii lamidka ah. Almuhim, tafaasiisha intaadan in siin ka hor wuxuu yidhi waa la dilay, waa Israa'iil oonan hee caddaynin in la dilay. Kadib Israa'iil hadda marka ay caddaynayso wuxuu leeyahay waa kaas, soo ma jeedaan macnaha ayagana waxay hadda caddaynayaan ilaa Israa'iil koodii way shakiyeen. Wuxuu leeyahay marka qaabka loo dilay waxa weeyaan mar alla markii meeshii la duqeeyey, duqeyn weliba aada u xoogan lagu tilmaamay bariga dhexe ama adduunka oo dhan, waxyaala noocaas oo kale muddooyinka laguma arag, yani duqeynta xoogeeda iyo yani hubka sawaariikhda culculus ee la isticmaalay iyo qaarkood waxaa lagu tilmaamay in kiimika ay ku jirtay oo lacalla markii godka ay galaan in ay si faafayaan.
Muhiima ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaa xigtay uu leeyahay asaga markay duqaysay Israa'iil areadaasi tii Xasan Nasrallah qalad ay samaysaa jira Israa'iil Oo ay ka faa'iidaysatay. Qaladkaas muxuu ahaa? Markay duqaysa meesha way iska daysay. Kadib waxaa meesha yimid adiga dadkii ambalaasyadii iyo Xisbullah dad ka mid ah si ay u faagaan kada iyo wixii la midka ah, wayna badbaadin karin hadday noolaayeen uu leeyahay. Laakiin dhinacan waxaa dhacay, Israa'iil waxay beegsatay cid alle ciddii timaada eriyadaasi oo isku daysa inay godadkaa intay qodo oo soo badbaadiso. Way beegsatay ambalaasii timid, way beegsatay ciddii timid, way beegsatay. Maxaa dhacay? In 6 maalmood oo isku xigta la waayay qof fooda geliyay eriyadaasi. Lixdaasi maalmood Israa'iil waxay u sameynaysay macnaha waan ku duminay godkii iyo guryihii meeshan ku yaalay, muddada ay ku jiri karaan oo oxygenkan macnaha ama adiga bahashan yani kiimikada aan ku furnayna oo bambooyinkana ay fureen, inta ay xataa maaskalooyin intay xirtaan ay iscelcelin karaan, waxay noqonaysaa hadday u badato maalin ilaa iyo 5 maalmood, maximum 6 maalmood. Lixdii maalmood markay dhammaatay, Israa'iil maalintaasay joojisay in ay duqayso eriyadana, droneskeeda ay kula laabtaan. Wuxuu leeyahay marka lixdaasi maalmood Israa'iil way sugtay. Kadib lixdii maalmood waxaana laga yaabaa uu leeyahay inay xataa ku tuurtay oo bambooyinka ay la socdeen qalab GPS oo kale ah oo furaya shucaac, mathalan wixii dhaqdhaqaaqa, kuleelka, qof ayaa nool dhaqdhaqaaqaya, qof ma noola, dhaqdhaqaaq ma jiro. Almuhim, arrintaasi markay xaqiiqsatay ayaa wasiirka difaaca Israa'iil iyo Netanyahu ay dhaheen waa kaasa, waan dilay, haddaan xaqiijinaynaa. Asaga wuxuu leeyahay soo idima sheegin hore? Waa ay cidda la leeyahay waa la dilay, waa hoggaankii cusbaa ee loo waday Xisbullah iyo xataa ku-xigeenkiisa. Almuhim, oo asagana noqon lahaa ninka asaga markaa bedeli lahaa. Taasi waa taa. Wadaadkan kolley waana shiicada Carabta ah, ninka adig mas-uulka u ah weeyaan madaxooda siday ahaataba. Laakiin almuhim ma aqaan meelahu akhbaaraadkan daqiiqda ah ee aad la yaabayso meel ka keena, ma aqaan. Baarlamaanka Turkiga mar aan Turkiga baarlamaankooda wax bay karkarinayaan. Ma dhacdo sida caadiyan la sheego in saxaafadda loo diido. Hal mar horta video aan tuso. Hadda waa sida, waa la xirayaa albaabada baarlamaanka Turkiga oo dhan. Albaab walba, xataa kuwii marka saxaafadda waxaa lagu reebay banaanka. Xataa waxaa macnaha laga qaaday saxaafadda wax walboo keeni kara microphone ah oo marka wax lagu dhagaysan karo iyo areadaasi dhan, yani banaanka la istaagnaada oo meel aada uga fog kaamirooyinkiin iyo waxaad doontaan, laakiin gudaha ma soo galaysaan. Waxaa dabcan la leeyahay marka arrintan waxaa laga yaabaa inay ku saabsan tahay sida akhbaaraadka Turkida kasoo baxaysa Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa ay wadda iyo lacalla hadday Iiraan weerarta iyo Iiraan hadday ayadana jawaabta iyo macnaha maxaa dhici doona iyo maxaa annaga macnaha mowqifkeena u noqonaya iyo maxaa yeelay Israa'iil shaki kuma jiro. Hadda waa sida aan kuguna soo celiyo, shaki kuma jiro hadday Israa'iil ay Iiraan weerarto, Israa'iil taargadyadeeda kale waxaa ka mid noqon doona sida laleeyahay loona badinaayo meelo hadda aan haba yaraatee la isdhehaynin macnaha ma ku fakari karta Israa'iil oo Turkiga naftirkeeda ay ku jirto oo hal hal looga takhalusayo. Ogaada xusuustana, Xisbullah waxaa loo yimid Xamaas kadib. Weli waxaa dabcan la rabaa, laakiin aan loo imaanin Xuuthiyiinta. Xisbullah hadda maxay Israa'iiliinta ku doodayaan? Yani ma laga yaab inaan joojino? Maya, xogaanka sooma aanan laynin, ciidamada saraakiisha ugu sarreysa sooma aanan laynin, ma ka daba harayno, waan daba soconaynaa, waan duqaynaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa, waan wadaynaa. Iiraan marka hadday weeraraan, kolley mandiqadu way qarxi doontaa. Marka Turkida waxaa laleeyahay akhbaar un oo sirdoon ay hayaan, laga yaabo inay noqdaan ayaga kuwa ku xiga, inkastoo Turkiga aynan fooda gelin karin. Marka awoodda Turkiga la dhaho aad iyo aad ay uga awood badan tahay Israa'iil, aad iyo aad. Iiraan way ka awood badan tahay, laakiin haddee Maraykanka meesha jooga soo maade. Almuhim, dhinaca kale hal mar aan usoo laabano arrintan Iiraan. Dabcan diyaaradihii soo galayay ama baxayay ee madaniga ahaa khalkhal ayaa jira. Ayada naftirkeeda xirtay hawadeeda oo tiri maya, okaadiya, cid galaysa malahan, cid baxaysa malahan, waxaan fiirinaynaa wax walbo khatar ah oo hawadeena soo gali kara iyo wixii lamidka ah. Ciyaar waxaa jirta marka Qatar, yani xulkeeda iyo xulka Iiraan dhexmari lahaa. Qatar waxay dhahday maadaama wadamo badan ay dhaheen haddee Iiraan safe ma ahan, lama geli karo ikada ay dhaheen, xilli walbana hadda la rajeynayo sakan walba yacni in weerar lagu qaado, xulkeena ma imaan karo Iiraan. Iiraan marka Qatar waxay siisay saddex choice oo ay leedahay adinka idinka go'daa in aad adinka noo imaataan, waddankeena aad ku ciyaartaan, annagana aan idin imaan, waddankeena aan ku ciyaarno. Kow, midaasi adinkaa iska leh oo dhahaaban oo iyaaban, ama in Dubai, Imaaraadka aan ku ciyaarno oo meeshaasi dabcan aan ku dhammaysano, iyo midda kaloo ah Uzbekistan In aan ku ciyaarno oo ciyaarteena meesha aan ka dhigano Uzbekistan ama Imaaraadka ama waddankeena iyo waddankeena, sidaa inay noqoto. Almuhim, arrintan way socotaa. Khalkhalka iyo xataa dhaqaalaha Iiraan saameyn badan oo dhinaca ku saabsan ayaa jira hadda jaa, maxaa yeelay diyaaradihii iyo cabsiyaa jirto kada iyo Israa'iil. Xusuusta yani Israa'iil diyaaradihii internationalka ah u dhamaatay, macnaha kuwooda caadiga ah. Nacam, ogowna mar walba qof khasaaradiisa qof kale guushiisa tahay. Qof markuu ooynaad aragto, qof kala qoslaya, faraxsan, kuwa isfeeraya, beerka iska tumaaya, midkan marka asagina la dhaawaco, wax alla wixii hanti u haystan laga qaato, qoladan kale maxaa dhacaya? In ayaga lacagtii helaan. Sidaas oo kale waxaa marka lamid ah Israa'iil meesha hadda diyaaradihii internationalka ay dhammaan ay badankooda leh ay ka baaqdeen, tii Israa'iil ee localka aheed ee ayaga iska lahaayeen intaasoo faa'iiday samaynaysaa. Ayadaa socota, sii socota, soo galaysa, sii socota. Laakiin nacam, dhaqaalaha waddanka marka la fiiriyo hoos u dhacaya, sababtoo ah diyaaradahan kale canshuuraad iyo adduun iyo yani ay bixinayeen, intaasoo shaqaale dabcan u shaqeynaya. Marka taasi waa taa. Anuu imaana hal mar wasiirada arrimaha gudaha ee hore ee Israa'iil iyo wasiirada guud ahaan ee Israa'iil waxay leeyihiin Iiraan inta ay sidan tahay maanta awooddeeda maalan way weyn tahay dabcan haa, laakiin haddaan dayna maanta beri way kasii weynaanaysaa, haddaan dayno way kasii weynaanaysaa. Marka cadowgeena hadba intaan dayno ayuu awooddiisa noqonaysaa mid aan la qaban karin. Sidaa darteeda in hadda la weeraro oo aanan haba yaraatee laga shakin wax alla wixii ka dhaxa ka dhaco, Maraykanka xataa hee yuuna noo helin hadduu doono, waxba nagama gelin. Wasiirada Israa'iil sidaasay leeyihiin. Ayib, Iiraan marka arrintan ayay ka hadlaysaa. Iiraan oo ayadan markaan hee kacsan marka la fiiriyo say dhab aga tahay, hadda waa ogow, waa dhab. Iiraan waxay taagan tahay Israa'iil waxaa noo qorshaysan alaabtii Xisbullah ee Israa'iil ku dhehaysa oo kale weeyaan. Xisbullah Israa'iil waxay ku tiri waxaan ognahay ama aan ku dhufan karnaa Xisbullah dharbaaxshooyin oo aad u adag oo haddii aan ku dhufano uu yaabi doono, dhihi doono see ku dhacday, sooma inaan samaynin. Iiraan hadda waxay leedahay ay soo bandhigaysaa macnaha qorshaheeda iyo meelaha ay taarget garaysan doonto Israa'iil gudaheeda. Waxay leedahay Israa'iil waxaan ku dhufan doonaa oo aan gaarsiin doonaa inay yaabto, ay dhahdo oo Iiraan say macquul ugu noqotay, say ku awooday, oo Iiraan ma arrintan nagu samaysay. Waxay leedahay marka Iiraan waxaa inoo qorshaysan dhowr ilaan shalato 10 nooc ayay ka hadashay, videogii hore ayaan kaga hadalnay taqriiban. Marka waxay leedahay hadda waxa oo dhan ka taga, 10-ka qorshe wuu jiraa, waana bedeli karnaa, laakiin tan ugu muhiimsan hadda waxay tahay inaan Israa'iil ka nixin doono waxaynan filayn aan ku samayn doono, ayna yaabi doonto, car hana soo weerarto, ha isku daysa hal mar. Ugu dambeyn Xisbullah iyo Israa'iil waxay sheeganaysaa hal mar Israa'iil hal mar aan soo videoga ay soo bandhigtay. Waxay leedahay halkan saad arkaysaan waa xuduuddii iyo dhismihii ay dhiseen Israa'iiliyiinta. Halkaa calaamadda ay ku taageen waxay leeyihiin waa meesha tunnelka uu ka soo galayo oo gudaha Israa'iil uu usoo galayo. Hal mar arrintan in yar aan isdul taagno. Israa'iiliyiinta waxay khibrad ka qaateen weerarkii Xamaas, waana caadiyan waa sidaas. Xamaas waxay samaysay caalamkana casriga marka la fiiriyo wadamo kooban ayaa soo maray arrintaasi, laakiin haddeerta muddooyinkan dhow waddan ama dad waxaa sameeyey ma jira oo ah tunelo oo ghayr caadi ah. Qaarkooda dabcan ilaa iyo haddeertan la garan la'yahay siday u samaysay, oo sida ceelkii oo kale inta loo qodo markaasi meeshii biyaha ay kasoo macnaha baxayeen oo kale marka la gaaro ayaa hee gudaha loo sii qodaya. Intaasoo noocay kala yihiin ilaa ay gudaha Israa'iil, saldhigyada Israa'iil ay hoostooda ga soo baxdaa. Tunelo noocaas oo kale ay samaysatay, soo maha? Xisbullahna haddeertan Israa'iil waxay leedahay markaan soo galnay oo xaafadihii noo dhawaa xuduudda aan qabsanay, se Israa'iil sheegaysa weeyaane, waxay isku daysay dabcan waana caadiyan tii Xamaas maadaama ay ka aragtay ayaa waxay samaysay inay qodo eriyooyinkaasi. Almuhim qodo un maahana, detectors may samaysay, tusaale ahaan wax baara oo adiga dareema ama iyo wixii la midka say ahaataba ma soo bandhigaynay tiri macnaha tunnelka halkuu ku yaalla ikee weeyaan, maxaa yeele waa sirtooda dabcan iskama soo bandhigay. Laakiin waxay leeyihiin hal tunnel waxaan helnay oo gudaha Lubnaan ka soo baxaya oo Israa'iil gudaheeda soo galaya, bal xaafad xaafadaha u dhow xuduudda Lubnaan ayaan helnoo qabanay. Haddeertan baarid ayaa ku socota tunnelkaasi, ma kuwo kalaa kasii dhexbaxa, ma kaa keliya oo macnaha weerar iyo kalaabasho, ma sidaas un keliya, mise marka isaga naftirkiisa he lasii baaro. Almuhim baarid ay ku jiraan say sheegayaan. Xisbullah arrintaasi dabcan ma samaynaysaa? Dabcan ha, macnaha dadkan wax alla waxay ku dagaalami karaan Oo ay kaga nixin karaan ama jug ay ku gaarsiin karaan cadowgan ayaga dabcan aadka uga weyn way sameynayaan. Sida darteeda ayaa waxaa laleeyahay nacam, arrintan xaqiiq way noqon kartaa. Intaas waa hadalkii ugu dambeeyey. Sidii shaleto ama daraad ma uusan ahayn dagaalka maanta, macnaha maxaa yeelay waxaa dhacaya duqeyn inta badan. Ciidamada Israa'iil meeshii maalintii koowaad, sida hadda akhbaaraadka badankooda soo baxayaan, ay waxay sheegayaan inay weli taagan yihiin, macnaha gudaha si fiican uma aynan soo gelin. Nacam, xaafadda Maaruuna Ra's way soo galeen, calankay ka taageen, waana tii naftirkooda la duqeeyey. Siday ahaataba intaasi waa intii ugu dambeysay. Wixii ziyaada insha Allahu tacala haddaan awoodno, Ilah idinkiisa video kale kusoo bandhigi doono haddaan awoodno, mashquulka iska badan. Baaraka Allahu fiikum, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.